Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabba Iiraan inay ka guulaysatay Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna ay ku biirtay quwadaha waaweyn? Arrintan waxaa xaqiijinaya khabiir arrimaha Bariga Dhexe, siyaasadda caalamka iyo arrimaha militariga ka faallooda. Waxaana warbixin arrimahan ku saabsan lagu daabacay majalada Atlantic oo si weyn u lafagurta macluumaadka juqraafi siyaasadeedka, arrimaha militariga iyo sidoo kale xaaladaha dhanka dagaalada iyo militariga. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u tafaxaydanayo duulaan kale oo lagu qaado Iiraan. Maxay tahay sababta cashar ay ugu noqon waayeen dagaaladii hore Maraykanka iyo Israa'iil iyo guuldarradii ka soo gaartay dagaalkaasi, oo haatan Maraykanka iyo Israa'iil ay u abaabulayaan dagaal kale? Macluumaad abuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey warbixinta lagu daabacay majalada The Atlantic. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Majalladan Atlantic la yidhaahdo waxa ay ku hadashaa magaca shirkadaha hubka militariga sameeya, waxaana lagu qoray maqaal lagu qiranayo Iiraan inay ka adkaatay Maraykanka iyo Israa'iil oo ay noqotay awood weyn oo caalami ah, sida cinwaanka laga dhigay. Sida hay-adaha intooda badan rasmiga ah ay u adeegto majaladani Atlantic ayaa waxay akrinayaan macluumaad aada muhiim ah. Ma aha in macluumaadkan uu qiimo keliya leeyahay, waxa uu muujinayaa xaqiiqada jirta, maxaa yeelay waxa uu dabool ka qaadayaa oo dirishad uu ka tusayaa dadka dowladda Maraykanka haga siday u fakerayaan. Qof walba aragtidiisa markii meel la iska dhigo, waxa qiimaha leh waxaa weeye in la ogaado in kooxda mas-uulka ka ah samaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka inay aaminsan yihiin, ayada oo aanan akhlaaqiyaad iyo wax kale la eegeyn xaaladan hadda jirta. Daabacadan ayaa Robert Kagan waxa uu qiimeynayaa dagaalkii madaxweyne Trump maamulkiisa uu Iiraan ku qaaday markii dib loo eego in ay noqon doonto kala wareeg taariikheed. Kagan ayaa waxa uu ka tirsanaa mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee ka shaqaynayey siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka muddo dheer, wuxuuna qayb ka ahaa dadkii aas aasay mashruuca loogu magac daray qarniga cusub ee Maraykanka. Wuxuu mashruucaasi ka shaqeeyey wixii ka dambeeyey weerarkii 9kii, 11kii Sebtembar 2001dii, ololihii lagu bilaabay in xukuumado badan xukunka laga tuuro, laga soo bilaabo Afghanistan ee lagu keeno Lubnaan. Kagan sidoo kale waxa uu la shaqeeyey maamulo badan oo Maraykana, ama xisbiga Jamhuuriga ha noqdaan ama xisbiga Dimuqraatiga ha noqdaan, wuxuuna lahaa door la talineed marka ay timaado guddiga talabixinta ee arrimaha dibadda.
Waa gartay. Arrinkan marka dhanka Iiraan muxuu ku salaynayaa macluumaadkiisa uu leeyahay Iiraan way ka guulaysatay Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkii la galay?
Cibaaro wuxuu isticmaalay cayaarta tatranjiga caanka ah ama chesska. Waxa uu yidhi maamulka madaxweyne Trump sida cayaarta tatranjiga oo kale ayaa loo qabtay. Marka laga leexdo in Maraykanku iyo Israa'iil ay rabaan inay dagaalka hadda dib ugu noqdaan, waxaa si weyn loo aqoonsan yahay dowladda Maraykanku inay ku guuldareysatay dagaalkii ay Iiraan la gashay, gaar ahaan dhinaca Wax soo saarka xagga militariga. Hadii si kale loo dhigo, qalabkay la dagaal tagtay ma ahayn qalab lagu muquunin karay Iiraan. Waxyaabaha yaabka leh oo Kagan uu soo bandhigay waxaa ka mid ah in dadka maamulka Maraykanka u qaabilsan qaabeynta xukuumadda ayaa hadda waxa ay caqbalayaan dagaalkan Trump uu geliyey Maraykanka inuu ahaa mid khiyaar ah, rabay inuu buurto Iiraan. Hase ahaatee Iiraan hadda waxa ay noqotay inay yeelato meeqaam dowlad ka mida dowladaha ugu awoodda weyn caalamka. Mana muuqata inay Iiraan meeqaamkaasi ay gaartay ay kasoo noqonayso. Guul uu Maraykanku sheegan karo ma jirto oo arrintaasi ku soo celin karo, ama wax kasta uu sameeyo khasaaraha gaarta uu kasoo kaban karo. Marinka Hormuus ma la furi karo, mana la furi doono siday hore u ahaan jirtay. Marinka Hormuus hadda wuxuu gacanta ugu jiraa waddanka Iiraan. Iiraanna waxay noqotay waddan muhiim ah oo gobolka Bariga Dhexe ka soo baxay, isla markaasna waddan muhiim ka ah sida loo maareyn doono arrimaha caalamka.
Waa gartay, waayahay. Arrinka Hormuus baa soo hadal qaaday, Maxamed, ama warbixinta ku jirta. Sidee khabiirkan uga hadlay saameynta arrintan ay ku yeelatay wadamada Khaliijka iyo arrinkan Hormuus ka taagan oo ku noqday Donald Trump xarig qoorta kaga xiran?
Marka la fiiriyo dowladda Maraykanka inay noqotay waraaq shabeel ah, ama si kale haddii loo dhigo cid sheeganaysa awoodayn lahayn, ayaa waxa uu ku qiimeynayaa Kagan. Ma aha oo keliya, ayuu leeyahay, wadamada gacanka ee caalamka intiisa kale ayaa ku tiirsanaa in marinka Hormuus si xora loo maro. Waxaadna moodaa kulligood hadda inay safka soo gelayaan sidii ay ugu hoggaansami lahaayeen maamulkan cusub ee marinka Hormuus la wareegay ee Iiraana. Tan ma aha mid kordhinaysa oo keliya ama kordhin doonta oo keliya meeqaamkii Iiraan ay arrimaha caalamka ku lahayd, ee waxay noqonaysaa mid ka mid ah dalalka qaabeeya diblomaasiyadda caalamiga iyo siyaasad juqraafiyeedka wadamada oo dhan. Qasab ayay ku noqonaysaa si ay danahooda u fushadaan in ay saaxiib la noqdaan Iiraan. Taa beddelkeediina waxay helayaan ruqso ay badeecadooda iyo shidaalkooda uu ku maro marinka Hormuus. Marka ay ugu yaraato, Kagan waxuu hoosta ka xariiqayaa arrintan waxay macnaheeda noqonaysaa in cunaqabatayntii Maraykanka oo 40 sano isku xirxirayay iyo ka badan inay dhalaali doonto ama meesha ka bixi doonto. Xataa Maraykanka xulufadiisa ma meel marin karaan cunaqabataynta Iiraan ka dhan ahayd, sababtoo ah dhaqaalahooda ayaa burburaya. Intaa waxaa sii dheer go'doomintii lagu hayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo wasaa'ilkii kala duwanaa ee loo kaashanayay, oo ay ka mid ahayd in la go'doomiyo xataa wadamadii saaxiibka dhidhow Maraykanka la ahaa sida Japan, Bakistan, India iyo Faransiiska ayaa si qarsoodi ah Iiraan ula xiriiray oo ruqso helay in ay maraakiibtooda halkaasi maraan. Haddii aynan yeeli lahayna, waxa weeye dhaqaalahooda ayaa dhib weyn gaari lahaa.
Waa gartay. Isla arrintan, Iiraan waxay leedahay lacag baan ka qaadaynaa maraakiibta. Shirkadaha qaarkood waxaa leeyahay arrintaas way u dhognuglaadeen. Maxaynu ka ognahay qabiirku ka sheegaya halkaas?
Marka la fiiriyo qalaasaha ka socda marinka Hormuus, shirkadda ugu weyn ee Faransiiska ee shidaalka beec mushtarta ee la yidhaha Total ayaa hoosta ka xariiqday In ay door bidayso in ay lacag siiso Iiraan si ay uga bedelato in ay si nabada ku marto marinka Hormuus. Waxa weeye ayadaa ka fiican intii dhaqaalaha ay dhibaato weyn ku dhici lahayd in lacag la bixiyo. Ka hor intuuna dhaqaalaha waxyeelo gaarin ayay Total garwaaqsatay inan Iiraan meeshay gaartay kasoo noqonayn. Muddo toddobaadyo iyo muddo bila ah soo socda in lacag la bixiyo waxa ay fududeynaysaa ama laga doorbidayaa inay meeshaan sii xirnaato, waana sida keliya ee maangalka ah ee xukuumad walba ay danaheeda u eeganayso inay iskaashi la yeelato Iiraan, nabadna ku marto. Haddii kale khatar xoog leh ayay kala kulmayaan hantidooda maraysa marinka Hormuus, si kastuu Maraykanku u diidan yahay. Waxaana dhici karta cunaqabataynta Maraykanka ee muddada dheer lagu hortaagnaa waddanka Iiraan in xaaladdan hadda bilaabatay ay wax weyn ka bedeli doonto aanan laga baaqsan karin. Isla markaa waxaa socda buu leeyahay saameyntan cusub oo Iiraan ay heshay ayaa macnaheedu wuxuu noqonayaa in Israa'iil gebi ahaanba ay go'doon noqon doonto, caalamka intiisa kale go'doon ka noqon doonto. Maxaa yeelay isbeddel weyn ayaa ku yimid arrimihii caalamka. Wadamada caalamka intooda badan way ogsoon yihiin, horena waa u arkeen in lagu guul daraystay in Iiraan, in Israa'iil lagula xisaabtamo wixii ay ka geysatay Gaza, Lubnaan iyo meelo kale. Hadda laakiin marinka Hormuus mari maysa hadaa Israa'iil saaxiib la tahay. Si danaha loo ilaaliyo, ugu dambeyntii cid walba waxa ay bilaabaysaa inay cunaqabatayn iyo ciqaab kusoo rogto xukuumadda sahyuuniyadda ah. Arrintaasna tartiib tartiib ayay u ballaaranaysaa.
Waa gartay. Arrin waxaa jira uu ka hadlayay qabiirku oo la xiriira waddamada reer Yurub oo lagu yaqiin inay taageeraan Israa'iil iyo sida arrintan marinka Hormuus ay u saameynayso. Muxuu ka yidhi arrinkaas?
Saaxiibada waaweyn ee Israa'iil taageerayay oo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Jarmalka ayaa hadda culays xoog leh oo dhaqaale uu ku imaanayaa si ay dhaqaalahooda u badbaadsadaan oo nolosha mujtamacooda ay caadi u ahaato. Ma u loogayaan taageerada Israa'iil in ay waxyeelo u geysato dhaqaalahooda. Taa waxaa loo arkayaa qar iska tuurnimo. Awal danahooda ayay u adeegeysa, hadda laakiin danahooda u adeegi mayso. Marka waxaad moodaa in wadamadii ku dhow dhowaa xataa ay ka fogaanayaan. Kagan ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxa uu door bidi lahaa inuu tallaabo military qaado, hase ahaatee ugu dambeyntii dagaalkaasi uu ku jabayaa. Waxaa la qaatay hadda intuuna dagaalka bilaabin inuu aqbalo, maadaama uu gadaal ka aqbali doono ayadoo khasaaruhu uu kusii badanayo ama kusii bato, in Iiraan meeqaamka ay gaarta aan la soo celin karaynin. Dagaalka haddii hadda lagu noqdo, cid damaanad qaadi karta ma jirto in caalamku dhaqaalihiisa uu badbaadayo. Wuu sii xumaanayaa oo wuxuu gaarayaa meel ka xun dhaqaale xumadii ebed adduunka soo martay, xataa marka la barbardhigo 1920-kii, iyadoo Iiraanna aan laga baalaqsan karin in ay ka aargudanayso in ay duqeyso goobaha dalalka gacanka ku yaala ee saliidda caalamka intiisa badan soo saara kaabayaashooda. Keegan ayaa dib waxa uu eegayaa aragtida ah goobaha ugu muhiimsan ee xarumaha oo ah awoodda caalamka ee Maraykanku uu awal garwadeenka ahaa ayaa hadda Waxa ay garwaaqsanayaan in wakti cusub uu dhashay, cashar cusubna la bartay, Maraykankana awooddiisa dhabta ahayd in ay derbi madaxa ku dhufatay. Iiraan awood la yareysan karo maaha, Maraykankuna wuxuu raba kama yeeli karo. Waa xaqiiqada soo hoyatay sida uu Kagan hadalka u dhigayo.
Waa garta. Muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa, si gaar ahna xaqiiqooyinka Trump uu yaqiinsanayo?
Xataa haddii Trump laftirkiisa oo ictiqaadsado ama fahmo ama garwaaqsado xaqiiqadan in laga adkaaday Israa'iil iyo Maraykanka, kuwa aan la dooranin ee awoodda waddanka Maraykanka ee ka shaqeeya ama qaabeeya siyaasadda ayaa xataa ugu dambeyntii go'aan qaadanaya la xiriirta waxa maamulkan uu samayn doono. Waxayna u muuqataa inay kulligood fahmeen oo ay aqbaleen markay ugu yaraato khiyaarka ugu xun inuu yahay in Maraykanka khasaarihiisa uu yareeyo hadda, kana baxo dagaalkan inta uu weli kari karayo. Haddii dowladda Maraykanka ay adduunka mar kale dagaal sas ah geliso, waxaa laga doorbidayaa in ay garwaaqsato oo ay inta aynan kala daadanin awoodda Maraykanka iyo saaxiibadeed inay arrintan joojiso. Dhaqaalaha adduunka dhib ku filan waa gaaray, hadda ayay saameynaysaa dhuumaha shidaalka. Xisbiga Jamhuurigana waa la hubaa inuu lumin doono doorashooyinka dhexe, deegaan kastana ay guuldarro kala kulmi doonaan. Xulufadii Maraykanka ayaa duruus baran doona in awooddii xoogga badneed ee adduunka maamuleysay in ay ka nugushahay siday aaminsanaayeen. Cid walbana hadda ay tashanayso, Maraykankana halkaa ayay ku dhammaatay amar ku taagleyntiisa adduunka.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddii intaa kaga gudubno qabiirka hadalkiisa, majalladan sidaa sheegtay The Atlantic waxay ka hadashaa amaba ku hadashaaba waa afka waxaa la yidhahdaa warshadaha hubka. Ninkanna waa nin khabiir ah oo weyn, khubarada waaweyn ka mid ah. Marka macluumaadka inuu soo bandhigay oo sidan dhuungooyada ah uu u hadlay, maxay ka turjumaysaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye, sideedaba guusha saaxiibo badan ayay leedahay, guul darradana waxa weeye saaxiibo ma laha. Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa, "Fulayow guule ku dhoweydaa." Maraykanka dalal badan ayuu baksaday hadda, laakiin qoraalka ninkan khabiirkaa sida ka muuqata, cid ka baqi doonta ma jirto. Awooddii uu lahaa iyo agabkii militariga uu ku faanayey waxay noqdeen kuwa aan waxtar lahayn. Hamoodin Maraykanka inuu naxariistay. Diyaaradihii waaweynaa ee bambooyinka lagu raray ee sida naxariis darrada ah loogu duqeeyey waddanka Iiraan, lagu burburiyey iskuullo, jaamacado, suuqyo, waddan kale inta Maraykanka iyo Israa'iil ay geysteen haddii ay u geysan lahayn, waddankaasi waa isdhiibi lahaa. Laakiin Iiraan, maadaama ay qorshahan muddo dheer waday, ciil cuntay, 31 gobol ayaa mid walba ciidankiisa gaar yahay, agabkiisa gaar yahay. Khasaarihii mid hal meel ku urursanaa maaha. Gobol walba dagaalka ayuu ka qayb galay. Ka qaybgalka uu dagaalka ka qayb galay, Maraykanka madaxa kor waa u qaadi waaye. 4tii maalmood ee ugu horreeyey, wixii xeryo uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe ayaa gubtay. Caalamka intiisa kale ayuu caburinayaa iyo dadkiisa uu been u sheegayaa, macluumaadkii in la qariyo isku dayey. Laakiin dadkan hadda hadlaya waa dadkii caqliga iyo farsamada u ahaa Barnaamijka in caalamka oo dhan uu Maraykanku xukumo. Haddii ay dadkaasi aamineen inuu Maraykanku kusoo noqon karin meeqaamkii uu lahaa, kana tabardaran yahay intuu ismoodayey. Iyo jariidadan Atlantic maaha jariidad sahlan maaha, waa jariidada u adeegta shirkadaha waaweyn ee qalabka militariga soo saara. Agabkii militariga ee gobolka Bariga Dhexe laga gadayey iyo caalamka intiisa kale, Iiraan ayaa waxay adeegsatay gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado drones ah iyo xigmado iyo xirfado ay ku sheegtay in ay 10 sano ee hubka ugu dambeeya 10 sano ka hor ayaa la sameeyey, kuwan casriga oo dhan inayn weli isticmaalin. Waxayna ku hanjabaysaa haddii dagaalka lagu noqdo inay cashar cusub dhigi doonto siyaasad juqraafiyeedka caalamka iyo juqraafiga gobolka Bariga Dhexe inuu isbedelayo. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil Maraykanka isagaa ku dhiiri gelinayay in ay Iiraan weerarto si uu mamarshiyo ugu helo uu dagaal ku galo, laakiin Israa'iilna ma difaaci karo, isagana isma difaaci karo, wadamadii gacankana ma difaaci karo. Hadda waxaa muuqata marka inay xaqiiqadii soo baxayso oo khabiiro kala duwan ay ka hadlayaan Maraykanka waayihiisa wanaagsanaa in laga gudbay, haddana in isbedel weyn caalamka ku yimid, saaxiibadiisna in ay hadda ka fekerayaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dhaqaalahooda.
Tahay wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Maxmed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadaan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ku horeysa nabadgeli.